Waa carruur agoon ah oo qaybo ka mid ah ay xanuunsan yihiin, kuwaas oo ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee Kenya. Waxaa loo iibiyey dhul bannaan kaasoo ilaa iyo haatan aan la dhisin. Dhulkan waxaa carruurtan agoonta u iibiya gabdho muxsiniina ee Soomaaliyeed, waxayna carruurtan dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen iyo muslimiinta in lagala qayb qaata dhismaha dhulkan bannaan oo looga iibiye magaalada Gaarisa si ay u helaan hoy ama guri ay ku noolaadaan carruurtan agoonta oo qaybo ka mid ah ay xanuunsan yihiin. Maadaama iyaka haatan aysan awoodin inay dhistaan guriga, dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen in la garab istaago, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha ugu fiican ee wax la sadaqaysta ama lala baxo. Haddaba walaal, caawi agoonta guri la'aanta oo ka qayb qaada dhismaha gurigooda, kuwaas oo hoy la'aan ku wajahaya magaalada Gaarisa, oo ka dalbada dadka Soomaaliyeed in lagu garab istaaga dhismaha gurigooda. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka shaashadda kaaga muuqdo.